Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Jenaraal Indhacadde oo ku hanjabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood looga saari doono madaxtooyada Soomaaliya, xilli magaalada Muqdisho ay la ciirciirayso mucaarado badan. Tallaabo uu qaaday Jenaraal Indhacadde ayaan kula wadaagi doonaa. 3 sano ka hor maanta oo kale, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukunka ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba waa sidii Farmaajo uu uga tegey oo wax isbeddel ah ma jiro. Mucaaradka waa sidoodii hore. Puntland iyo Jubbaland sidii shalay ayay u maqan yihiin. Taliyaasha ciidamada qaarkood waa isla kuwii shalay. Qorme cajiiba ayaan kula wadaagi doonaa oo xaaladda dalka ku saabsan, welina ah sidii Farmaajo uu uga tegey, keliya Xasan Sheekh iyo Farmaajo ayaa isbedelay. Waxaa kale oo aan kula wadaagi doonaa hadal taariikhda galay oo uu horay Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Sidan ayuu u weerari jiray Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa.
Qofkii qoryo badanaa haysanaayo hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey. Lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso, qoray ma talinaayo.
Codkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Maamulka Puntlandna waxa uu qorsheynayaa isbeddel ballaaran oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka si kor loogu qaado hufnaanta siyaasadeed ee gobolka. Caalamkana waxaan idin hayaa Trump oo dhexda ka fadhiya fadeexad iyo ceeb diblomaasi. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabaya warkeenna. Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah hadda xubnaha aadka u dhaliilsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku hanjabay in madaxweynaha Soomaaliya awood looga soo saari doono Villa Soomaaliya sidii Farmaajo looga soo saaray. Genaraal Indhacadde wuxuu ku biiray xubno badan oo mucaarad ah oo saacadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ka waday magaalada Muqdisho. Waxaana Genaraal Indhacadde uu caddeeyey aragtidiisa ku aadan dowladda hadda jirta, isaga oo sheegay in dowladdu haddii ay diido in talada dhexda ay soo dhigto in awood looga qaadi doono, sidii Farmaajona uu dalka uga bixi doono. Wuxuu yidhi Genaraal Indhacadde, dariiqa uu ku socda Xasan Sheekh waa dariiqii Farmaajo, wuxuu wadana lagama yeeli doono. Sidii Farmaajo loo saaray ayaa isagana loo soo saaraya, ayuu yidhi Genaraal Indhacadde. Tani waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan gacanta ku haynin dhammaan saaxiibadiisii hore ee ay mucaaradka isla ahaayeen wakhtigii Farmaajo. Waxaana hadda bannaanka yimid dhammaan xubnihii isaga saaxiibka la ahaa ee ku ka agdhowaa, kuwaasoo xitaa shiro jaraa'id ay isla qaban jireen. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh meel uu u dhaqaaqo ayuu la'yahay, sababtoo ah mucaaradka oo dhan waxay isku aragti ka yihiin sidii Xasan Sheekh dalka looga saari lahaa ama sidii dalka looga wareejin lahaa xukunka. Sababtoo ah waxay leeyihiin mucaaradka, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu awood xukunka kusii joogo. Tanina dad badan ayay u suurtageli weysay oo Farmaajo ayay tusaale usoo qaadanayeen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka oo xitaa Muqdisho kula dagaalamay ciidanka Badbaado Qaran, laakiin waa uu ka adkaan waayey. Markii dambena wuxuu ku khasbanaaday inuu doorashada dhexda dhigo oo sidii mucaaradka ay rabeen ayaa loo yeelay oo ay noqotay. Hadda Xasan Sheekh marka waddadaasi ayuu ku socdaa. Taasi markaan ka soo tagno, wax walba sidii Farmaajo uu ugu tegey ayay tahay ama sidii Farmaajo uu xukunka u wareejiyey, waxba iskama bedelin. Hal qodob oo ku soo kordhay maanta ma jiro. Wax kasta waa sidii Farmaajo uu uga tegey ama sidii Farmaajo xilligiisay ahaayeen oo kale waay. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa 10 qodob ka badan oo ku saabsan Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Waa isku mid dhammaan tallaabooyinka ay qaadi jireen, dadka xilalka u hayey, cidday adeegsan jireen, dadkay la dagaalsanaayeen, wax oo dhan waa isku mid. Marka waa kula wadaagaya. Waxaa ugu horeeya, shalay dowladdu qof iyo cod ayay rabtay, mucaaradkuna waa ka diideen. Waa sidii Farmaajo shalay. Shalay Jubbaland iyo Puntland waa maqnaayeen, maantana sidoodii ayay u maqan yihiin. Iyadana waa qodobka labaad. Shalay mawlaca Macalin Nuur ayaa lagu shirayey oo mucaaradka ay isugu imaanayeen, maantana mawlicii Macalin Nuur ayaa la fadhiyaa. Wax isbedelay ma jiro. Shariifka ama Sheekh Shariif saad u taqaano ayaa shalay mucaaradka hogaaminayey, maantana isla isagii ayaa hogaaminaya oo wax isbedelay ma muuqdaan ama ma jiro.
Shalay dowladdii jirtay waxay wadatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Lafta Gareen, Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Galmudug Qoorqoor. Maantana dowladda saddexdaasi maamul goboleed ayay wadataa oo cid diidi karta ma jirto oo sida saxda ah waaye. Shalay Imaaraadka Carabta ayaa dirham bixinaya ama dahab saad u taqaano, maantana Imaaraadkii ayaa bixinaya oo mucaaradkii taageeraya. Shalay dowladdu dhoolatus ciidan ayay mucaaradka ugu goodinaysay, maantana Xasan Sheekh isla Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayuu wasaaraddii gaashaandhigga sawiro dhoolatus ciidan ah kula soo gelaya oo wax isbedelay iyadana ma jirto. Booliska lagu tashanayo shalay waxaa joogay jenaraal Daarood ah ama janan, maantana waxaa jooga janan Daarood ah. Sidoo kale asluubta shalay waxaa joogay Jenaraal Shub, maantana isla Jenaraal Shub ayaa jooga oo wax isbedelay meeshaasina ma jirto. Shacabka labada daraf ayuu shalay kala taageersanaa, maantana sidii ayay u kala taageersan yihiin, qaarna mucaaradkay la jiraan, qaarna dowladda hadda jirtay la jiraan oo wax isbedelay ma jiraan. Sidii shalay dowladdu waxay lahayd loo joojin maayo, maantana dowladdii isla hadalkaasi ayay leedahay oo waxay leedahay mucaaradka wax kasta hadday sameeyaan annagu uma joojinayno, maamul goboleedyada maqan uma joojinayno, wax kasta waa sidii hore. Yaa sheegi kara marka, daawade, wax isbedelay oo aan ka ahayn Farmaajo oo madaxtooyada ka baxay 3 sano ka hor maanta oo kale, Xasan Sheekhna oo yimid ama Xasan Sheekhna uu kusoo laabtay? Keliya Farmaajo iyo Xasan Sheekh isbedelay, laakiin wax kasta waa sidoodii. Marka waddankan halkee ayuu u socdaa? Berin waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne kale haddii uu yimaado, Sheekh Shariif hadduu yimaado ama Xasan Cali Khayre ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama qof kale haddii uu yimaado ama Farmaajo uu soo laabto, isla sidii ay ahaa jireen wax noqonayaan ama sidii horay ayay wax noqonayaan. Oo waxaa laga yaabaa in Xasan Sheekh haddana mucaarad uu noqdo oo haddana madaxweynaha markaas villada jooga in la weeraro, lasoo bixiyo wixii shalay isagu uu diidayay inuu sameeyo. Xasan Sheekh maanta Farmaajo isagaa albaabada u fadhiyey oo weerar ku qaadayey, wax kasta ku sameynayay. Maantana wixii shalay Farmaajo uu ka diidayey isagaa sameynaya. Maxaa diidaya marka beri haddii Sheekh Shariif uu yimaado in wixii maanta uu Xasan Sheekh ka diidayo inuu isagana sameeyo? Cid diidaysa ma jirto. Waddankii marka xaaladaasa ka jirta oo siyaasiyiintu waa danaystayaal, waa dad calooshood u shaqaystayaal ah, waa dad aan rabin in Soomaaliya horumar gaarto, waa niman la shaqeeya ama la shaqaysanaya dalal Carbeed oo shisheeye, marna uma turayaan shacabka. Oo beri qorya laisku qaadanaya, xabad Muqdisho lagu dagaalamaya, caruurtoodiina dibadday jiraan. Keliya mucaaradka ma aha, Xasan Sheekha ku jira dadkaasi, sababtoo ah shalay xabadda markuu qaadanayay isaga ilmihiisa dalka waa ka maqnaayeen, xukun uu ordayey, Farmaajo caayi jiray, aflagaadeyn jiray, wax uu u reebtay ma jirin. Xitaa wuxuu dhihi jiray waa majnuun, waa nin waalan, wax uu u reebtay ma jiraan. Maantana isla wixii ayaa socda, isla tallaabadii ayaa la qaadaya oo wax isbedelay maanta ma jiraan. Haddaba waddankana halkee ayuu u socdaa? Waddankan sidee loo badbaadin karaa? Keliya Xasan Sheekh in laga badbaadiye ma ahane, xitaa mucaaradka sidee looga badbaadin karaa oo dalkan hogaamiye daacad ah sidee loogu heli karaa? Waad aragteen wadamadii naga dambeeyey ayaa kobac iyo horumar ballaaran sameynaya, sida Burkina Faso oo kale. Waad aragteen wiil dhalinyaro ah ayaa madaxweyne intuu ka noqday oo awood ku qabsaday ayuu waddankiisii dhisaya. Mushaarku uu qaatana wuxuu la mid yahay wasiirada iyo xildhibaanaduu la mid yahay. Soomaaliya marka sidee uga bixi kartaa dhibaatadan ay ku jirto oo marba siyaasi calooshiis u shaqaysta ah uu xukunka qabanayo, wixii uu rabana uu sameynayo? Waayahay, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Macluumaad kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan, laakiin waxaan rabaa inaan dib kuu xasuusiyo. Weli Xasan Sheekh ku guda jirnaa. Xasan Sheekh markii mucaaradka uu ahaa, Farmaajo sidaan horey kuugu sheegay wax uu u reebtay ma jirto, xitaa xaaladiisa caafimaad, isaga qudhiisa, sharafkiisa, karaamadiisa waa uu dilay. Mid ka mid a khudbadihii laga diiwaangeliyey Xasan Sheekh oo ilaa iyo haddana la heli karo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ila daawo, kadibna waa isku soo laabanaynaa. Qofkan hadda aad daawan doonto Madaxweyne Xasan Sheekh miya mise waa qof u eg? Kadibna wixii aragti ah waa ku fasaxaya, aragtidaadana waad nala wadaagi doontaa. Ila daawo.
Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudna, uga tur bahdil iyo karaamo jab intaasa.
Inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, powerka inaan qori lagu gaari kara, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Powerka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey. Lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeeda u yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray, arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso. Qoray ma talinaayo, qoray inaanu talin dadkan qiimi badan u bixiyeen, mana tali karo. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay? Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay, militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho, xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamado dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso dhanna, waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiinna, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa raga ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiinna, u caqli celiya, la hadla, waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta iga horreysay itir aan kusoo gabagabeeyo. Meesha loo dhammaa doono waa meeshaas bes, inaan deg deg u tagno iyo annagoo nadiifa inaan tagno, choice ama khiyaar ah waa leenahay. Khiyaarka kalena inaan daahno oo annagoo rifrifan aan tagno oo bahdilno, karaamadii naga tagtay aan tagnane, waa khiyaar kale ayadana, waana wax la kala dooro karo.
Waayahay, waa daawatay. Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa oo xor ayaad u tahay. Gabagabada ayaan ku dhownahay. Markana waxaan eegaynaa Puntland ayaa qorsheynaysa in isbeddel ballaaran ay ku samayso hanaanka doorashooyinka si kor loogu qaado hufnaanta siyaasadeed ee gobolka. Ujeeddadu waa in la tirtiro nidaamka doorashada qarsoodiga ah ee horey loogu dooran jiray xubnaha golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka. Tallaabadan waxay ka dhalatay dadaallo lagu doonayo in lagu xakameeyo musuq maasuqa iyo eedeymaha la xiriira laaluushka ee marar badan hareeyey doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa haatan ku mashquulsan dib u eegista xeerka maamulka dowladaha hoose, taas oo qayb ka ah qorshaha cusub Guddigu waxa uu taageeray in doorashooyinka soo socda lagu qabto si aan qarsoodi ahayn, iyadoo la adeegsanayo cod gacantaaga halkii laga isticmaali lahaa habka qarsoodiga ah. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Axmed Maxamuud Cumar ayaa sheegay in habkan cusub uu si weyn u yareyn karo lacagaha lagu kala iibsado codadka. Sida uu tilmaamay, codbixinta gacantaaga ah waxay sare u qaadaysaa daafurnaanta, waxayna bulshada siinaysaa kalsooni dheeraada oo ku saabsan natiijooyinka doorashada. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ay ku jiraan qaar ka mid a wasiirada ayaa si buuxda u taageeray qorshahan, waxayna sheegeen in aysan sharaf u ahayn xildhibaan doorasho dadweyne ku yimid inuu si qarsoodi ah wax ku doorto. Sidaa darteeda waxay u arkeen in hanaanka gacantaagga ah uu ka turjumayo mas-uuliyadda iyo daacadnimada laga rabo wakiilada shacabka. Caalamka ayaan eegeynaa markan. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa dhexda u galay fadeexad iyo ceeb diblomaasiyadeed oo uu kala kulmayo inuu adeegsaday sawiro been abuura oo aan la xiriirin Koonfur Afrika inta uu Aqalka Cad ka socday kulanka uu la qaatay madaxweynaha Koonfur Afrika, oo uu ku eedeeyey in xasuuq loogu geysto dalkaasi dadka cadcad. Sida ay xaqiijisay Reuters, sawirada uu la soo baxay Trump oo uu ku sheegay dhacdooyinka ka dhacay Koonfur Afrika waxay noqdeen sawiro hore oo laga qaaday dalka Congo. Booqashada Ramaphosa ee Aqalka Cad oo ujeedku ahaa hagaajinta xiriirka ay la leeyihiin Washington ayaa sidoo kale timid toddobaad kadib markii uu Maraykanku magangeliyo siiyey ku dhowaad 60 Afrikaana, iyada oo Koonfur Afrika ay dhibsatay arrintaasi. Taa beddelkeeda, Trump ayaa kaga yaabsaday Ramaphosa inta lagu jiray shir jaraa'id oo toosa oo si weyn loo cambaareeyey sheegashada xasuuq cad, waa xasuuq cad oo Koonfur Afrika ka dhacay. Waayahay, macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan waxyaabaha ka soo kordha wararkan waad la socon doontaan. Nabadgelyo.